Dowladda Koonfur Galbeed oo xaqa maaragtay ku maamusho shacabkeeda.
Maanta macnaha waxaa noola khasaasay ninkii eedeysanaha ah oo dilay walaalkeyga Sadiiq.
Waa mahadsan tahay, waa la iga darajeeyey maanta. Maanta waa la iga darajeeyey wiilashaan oo imaado oo safarka ka imaado wiilkayga oo darteeda. Hadda Lafta Gareen wahaba Ilaaha darajada koltii noo imaadina darajadiis wahabay sharaf iyo nidaama usoo dhaway.
Qofkii qof dila in la dilo.
Dembiile Maxamed Isxaaq, 30 jir ah, ina Ruqiyo Ismaan Isxaaq, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Saadaq Ibraahim Axmed.
Maxkamadda Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta fulisay xukunkii qisaasta ee hore loogu riday eedeysane Maxamed Aadan Isaaq, kaasoo lagu helay dembiga dilka marxuum Sadiiq Ibraahim Axmed. Xukunka ayaa ka dhacay fagaaro ku yaala magaalada Baraawe, halkaas oo isugu yimaadeen dadweyne fara badan oo muddaba sugayay in la fuliyo qisaasta cadaaladda ee loo marayo dhibanaha. Ehelada marxuumka oo goobta ku sugnaa ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo sheegay inay ku qanacsan yihiin cadaaladda maanta dhacday.
Maanta macnaha waxaa noola khasaasay ninkii eedeysanaha ah oo dilay walaalkeyga Sadiiq. Marka halkaa macnaa waxaa ugu mahadnaqayaa maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen, macnaha dadka noo soo diray oo halkaan shaqo u imaadeen, shaqadooda si la rabo ay ugu baxeen. Markaas kulli macnaa cadaaladeennana waa helnay, yarkii oo walaalkeena dilay cadaaladdeena waa helnay. Haddii macnaa waxaan mahadnaqnaa dhammaan martiyaasha kaas oo ay ka imaadeen safarkaas oo inta noo imaadeen darteena u imaadeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, annagana cadaaladdeena waa iska helnay. Kole madaxweyne waad mahadsan tahay ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay, waa la iga darajeeyey maanta. Maanta waa la iga darajeeyey wiilashaan oo imaado oo safarka ka imaado wiilkayga oo darteeda. Hadda Lafta Gareen wahaba Ilaaha darajada koltii noo imaadina darajadiis wahabay sharaf iyo nidaama usoo dhaway. Alxamdulilah, waa mahadsan tahay.
Wiilkeenana cadaaladiisa waa helnay.
Onakana cadaaladiisa waxaa loo wiilka oo Sadiiq Ibraahim Sheekh Axmed cadaaladiisa waa loo haya. Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Waa helnay.
Waa helay, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Qaar ka mid ah shacabka goobta joogay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in fulinta qisaastan ay tusaale u tahay muhiimadda garsoorka iyo sugidda amniga bulshada.
Leo hakika ni munti mkulu, ni munti wa furaha, muntu kwa mulele muntu ni awali yasi kuona katika dola yetu ya Koonfur Galbeed muntu mublelo muntu leo kublowa chiko katika gobjoge apa mahfali ay ublela muntu uyo mublelo Sadiqi iwaliko mwezi 17 November 2025 na leo ni mwezi mosi Disembar 2025. Ni siku 18 ikatike muntu hukumuye iturushiro kublowa na ini jawabu nkulu muyi takpatu amani na tinakushukura mahakama ya Koonfur Galbeed, hasa maana isabuna madaxweyne yitu Abdul Aziz Lafta Gareni fanyizo fudhedhi jabu iji ifkurata muntu mublelo muntu kublowa.
Soomaali weyn oo cadaaladda maantayta u taagan, khaasatan reer Baraawe, waxaan mahad weyn u celinayaa dowladda qaranka Soomaaliyeed, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed oo xaqa maaragtay ku maamusho shacabkeeda. Naftii naf goysa in loo gooyo waa xaq. Maantayta waxaan u taagannahay in maaragtay nin nin dilay asigana loo qasqaaso. Taasna waxaa mahadda ku leh dowladda Soomaaliya, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed.
Guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa caasimadda, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, oo goobta warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in maamulka degmada uu mar walba garab taagan yahay in la sugo cadaaladda lana xaqiijiyo in xuquuqda muwaadiniinta dusha laga ilaaliyo.
Sida caadiga dowladda Koonfur Galbeed sharciga u yaallaa wuxuu yahay qofkii qof dila in la dilo. Marka insha Allahu tacaala dadkanu cadaaladay ku helayaan, way ku kala harayaan, way ku kala qaboobayaan. Sharcigaasna dowladda insha Allahu tacaala ay qaadatay oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, aad iyo aad ugu mahadsan yahay cadaaladdaas iyo kala dambeyntaas oo bulshadiisa ku hogaaminayo. Arrinkaas insha Allahu tacala annagana bulshadeenna waxaa ugu baaqaynaa, saaki waxaa idiin muuqdaaho waa wixii aad maqli jirteen, saaki waa idiin muuqataa. Nin kastow ninka walaalkaa badbaadi, haddaad disho walaalkaa adna tiirkaasaa ku sugaya, waa lagu dilaya, cadaaladdaa ku dilayso.
Insha Allahu tacaala fariintaas rabnaa insha Allahu reer Baraawe inaan u dirno iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed. Ninkii nin dilay in la dilayo, sharciga dowladda Koonfur Galbeedna la marsii doono uuna yahay kaas.
Ugu dambeyn, Yaxya Xaaji Maxamed, wakiilka xafiiska xeelaliyaha guud ee Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa goobta ku akhriyey xukunka, isagoo oo ku dhawaaqay in maanta si rasmi ah loo fuliyey qisaastii marxuumka.
Waxaan maanta u joognaa halkan xukunkii ay riday maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose. Maanta ay taariikhdu tahay 1dii bishii 12aad 2025, waxaan u istaagnay fulintii xukunka maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose. 29kii bishii 11aad 2025 waxay maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose u fadhiisatay dacwad ciqaabeedka loo haysto Maxamed Aadan Isxaaq, 30 jir ah, inaa Ruqiyo Ismaan Isxaaq, ku dhashay Buur Hakaba, degan Baraawe. Iyadoo la fulinayo amarka maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose oo tirsigeedu yahay ma ga sha ha qa a slash eber eber 20 2025, ujeeddadoodu ahayd xukun jideeye, kuna taariikhaysneed 30kii bishii 11aad 2025. Xukunka maxkamadda: dembiile Maxamed Isxaaq, 30 jir ah, inaa Ruqiyo Ismaan Isxaaq, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Saadaq Ibraahim Axmed, 35 jir ah, inaa Sahro Sadiiq Musadaq, ku dhashay degan Baraawo. Qofkii qof dila loo qasaaso. Wabilaahi towfiiq, ha lagu rido xukunka.